Miyaynan muslimiin ahayn? Maxaan mar kasta u guulaysan weyne baa isweydiinta leh. Waa su-aashay nebiga weydiiyeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ana haada beledu xaggay nooga timi bay leeyihin. Walamaa asaabatkum musiibatun qult, marka balaaya idin haleesho ma waxaa leediin baa la yidhi subxaana wa tacaala, ana haada kayfa haada, si waxa kale u dhaceen. Ilaahay wuxuu qur'aanka inoogu tilmaamaya kow, cidhibta dambe mu'minkaa leh, cidhibta dambe ee ay ku gebagaboobayso mu'minkaa leh. Laakiin dagaalka marna waa lagaa badsanayaa, marna waad badsanaysaa. Waa maxay xikmadda ku jirtaa? Ilaahay wuxuu leeyahy waliyabtaliya allahu maa fii suduur yumaxisa maa fii quluubikum. Waxa Ilaahay sidan u yeelayaa in Alla itixaamo waxa laabtiinna ku jira iyo in la badhax tiro quluubtiinna. Marka laabtiinna macaasii gasho, markaad khubsiga qarsataan, daahirkaagu isagoo islaam uu muuqdo, ayaa dagaalada tani ay soo saaraan mashaakil badan bay soo saaraan. Gaala Ilaahay kamay xoog badanin, laakiin Ilaahay baa oggolaaday inay sida tan u dhacdo. Waxaa la rabay baa la leeyahay in laydinkala caddeeyo balka iimaanku dhabka ka yahay iyo kuwa munaafiqiinta ee hugunka iyo bulhanka la socda un. Dadku guushu markay joogto dadku waa wada bulhamayaan, xagga guushaa loo wada socda, waa la wada sheeganaya. Laakiin marka la jabaabay kala muuqanaysaa cidda weli iimaankiisa ku dhag iyo ciddii odhanaysa awalba waa nalala gooye, meel baas baanu ku soconnay, nifaaqu uu ku jiray. Laakiin Ilahay wuxuu leey watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waliyaclama allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa. Waa maalmo baa Ilaahay yidhi aan dadka u kala bedbedelayo. Maxaa laydinku kala bedbedelayaa maalmahe? Marna qoladan guusha loo siiyey, marna qoladan. Waliyaclama allahu aladiina aamanuu, kuwa iimaanku dhabta ka yahay inaan muujiyo daraaddeed baa Ilaahay yidhi, iyo wayattakhida minkum shuhadaa, inuu shahiid idinka yeesho. Shahiidku waa mansilo jannada dee meel sare ka gasha waan qof waliba gaadhaynin, kuwaana in darfigii ay ku gaadhi lahaayeen Alle subxaana wa tacaala uu hagaajiyo. Ilaahay wuxuu ku leeyahy fii suurati Ali Cimraan lafteeda: qad khalat min qablikum sunan fasiruu fi lard faanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin, hada bayaanu linnaasi wahuda wamawcidatu lilmuttaqiin, walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay idinka hortiin dunida sunnaa soo martay hore. Sunnadu waa dariiqadii dunidu ay u soo socotay ee u fiirsada uun cidhibtii kuwii Ilaahay beeniyey xaggay ku dambaysay. Yani Ilaahay wuxuu leeyahay dagaalka dunidu maanta ma bilaabmin baa laleeyahay, dadkay sayntiisu taariikhda daraaseeya baa la leeyahay. Imisaa dowlad kibirtay soo maray, imisaa nin Ilaah sheegtay soo maray, imisaa kan soo maray, imisaa dada dhibay, waa laga soo gudbay uun. Marka haddaad adigu maanta jabtay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, hamoodin in jabku ilal abad uu ku haysanayo oo mar baa layga xoog batay, khalaas waa isdhiibaya noloshaadu. Ya Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclown, ha murugoonnina, laa tahinuu, ha dulloobina baa la yidhi, ha dulloobin hana murugoonin baa la leeyahy subxaana wa tacala. Wixii idinku dhacay ha ka murugoonin, idinkaa korayn doona haddaa mu'miniinta, idinkaa koreeya baa la leeyahay haddaa mu'min dhaba tihiin. Meesha waxaa ku jira haddaad maalin jabto macnaheedu maaha inaad isdhiibto oo nolosha aanad adigu qurus damba ku lahayn maaha. Si awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala taariikhdii hore dib u eega, sunnadii dunidu ay ku soo tagtay dib u eega. Walidaalik ma habboona baa la leeyahy subxaana wa tacaala inaad saan isu dhiibtaan. Waxaa Ilaahay leeyay walaa taxsabana aladiina kafaruu walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayru lianfusihim. Gaaladana Ilahay wuu la hadlaya, wuxuu leeyahy qolada gaaleed haddaanu yaro kaadiyey iyaguna yaymoodin inay khayr helayaan, hadday maalin guulaystaan inay khayr helayaan yaymoodin baa Ilaahay yidhi. Innamaa numli lahum liyasdaaduu itaabu muhiim baa Ilahay yidhi. Maalma haddaan iyaga u kaadiyey waxaan ugu kaadiyey unbaa Alla leeyahy inay dembiga sii badsadaan, naarta booskoodii weynaa inay kamishaan baan ugu talagalay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan ku gebagabaynayaa dagaalkii Axzaab. Axzaab waa dagaalkii kooxaha, waa dagaalkii xilfiga. Dad baa soo heshiiyey in muslimiinta iyo Madiine gunta laga jaro, gebigeedaba in gunta laga jaro oo halkeeda loogu tago. Waxaa soo heshiiyey Quraysh oo ah cadowgii ugu weynaa ee muslimiintu ay lahaayeen.
Waxaa kaloo la soo heshiiyo soo raacay Khatafaan, oo niman la yidhi Madiine timirteeda iyo xoolaheedana waa idin siinaynaa, dee nimankanina la soo dabargooya ah, oo Qurayshba ka ciidan badan, 4000 oo nin wata. Labadaa ciidan magaalada dusheeday soo degeen. Muslimiintuna khibraadkoodii ay ka faa'iidaysteen ninkii Bershiyanka ee muslimka ahaa, Salmaan Al-Faarisi, siday culamaa'i taariikh sheegaan, ayaa wuxuu keenay fikradda ah in god laysku wareejiyo. Carabtu dagaal godeed mabay aqoonin. Muslimiintii waxaa soo ciidani markay soo dul fadhiisteen, gudaha qoladii la joogtayna heshiis baa lala galo, iyana ballankii bay ka baxeen nebiga ay kula jireen oo Yuhuudda ahayd. Iyana kacdoon bay gudaha ka sameeyeen. Kor iyo kalba waa lagaga yimi, waa lagaga yimi. Dagaalkani waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa xarbil acsaab, dagaal dadku nervous uu noqdo, baqihii uu ka tiro batay. Wakhtigay dadku sidaa u baqayeen, nebigu khidadu isticmaalaya waxayd inuu dejiyo. Idan dadka culimmada iyo dadka ducaadda ahi marka fitanka iyo mashaakilku bacaan, hadday iyagu dadka hor cararaan oo yaacaan, inta waxgaradka hadday dadka hor cararto, dadku u jabaya. Marka mashaakilku jiro, dadka waxgaradka waa inay noqdaan dad dadka dejiya oo itmi'inaan ku rida. Ma danuka bitnayni Allahu thaalithuhuma, dad yidhaaha. Walidaalik ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyadoo godka la qodayo, dagaalkani dhowr shay buu lahaa oo adag. Wuxuu lahaa kow, wakhti qabooba buu dhaxoo dhaxan badani jirto, wakhti abaara buu dhaco cunaba aanay oolin, xagga sare iyo xagga hooseba lagaga yimi. Markaa dadkii dhan iyo gaajadu way wada socdaan, dhaxan aan wax la cunana la haysanin, oo dadku dhagaxa caloosha ku xidhan yihiin. Axadu saxaabaa nebiga u yimi oo wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii oo dhagaxbaa beerka igu xidhan, markaa kala toosi kari waaye. Nebigu beerkiisu marada ka qaado, isagu labuu xidhnaaba, laba dhagax buu Nebi Maxamed xidhnaa. Marka kan uu ninkani leeyahay dhagax baan xidhnahay, waxay tilmaamayeen dad goob dagaal jooga oo dhibi haysato oo godkaa qodaya intaa leeg, meel bay qodi kari waayeen, iyagoo u taaglaabay nebiga u yidha, waxay dhahay dhagax baa nagu soo baxay. Wuu yimi nebigii oo daraqu ku dhuftaa. Maruu ku dhufta buu wuxuu yidhi: waxaa laysiiyey furayaashii Kisra iyo furayaashii Qaysar. Waa labadii dowladoodee waaweyne. Waa markay munaafiqiintu lahayn bal wuxuu ku hadlaya midkaayo wuxuu awoodi waayey inuu soo kaajo bay yidhaahdeen, kaadidii baanu la bixi kari weyne. Isna wuxuu ka warramayaa bay leeyihiin Kisra iyo Qaysar ayuu Nebi Maxamedna ka warramayaa, annana meelaanu ku kaadina baanu weyn. Waa markay munaafiqiintu bilaabeen inay yidhaahdaan ina buyuutana cawra. Dagaalkii meesha markay u baxsadaan, Ilaahay rasuulkiisa iyo guryahayagii baa wax looga baahan yahay iyo dhib baa guriga ka jirta. Wuxuu ahaa dagaal acsaaba. 24 maalmood baa muslimiinta la dul deganaa. Laakiin markii iimaan laga helay iyo xoog ee qulubtoodu adkaatay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixa wajunuuda lam tarawha wa kana Allahu bima tacmaluuna basiira id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida, wazulziluu zilzaalan shadiida. Ilahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta waxaa xustaan markii ciidamadu idin dul degeen baa Alla yidhi. Ciidamadaas Ilaahay wuxuu yidhi faarsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Waxaan ku diray baa Ilaahay yidhi dabayl iyo ciidan aydan idinku arkayn baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay askartiisu waa tiro badantay, cirkan iyo dhulkanba isagaa xukuma. Ama tornaada ha ka soo degto, ama harikaan ha ka dhaco, ama daadad ha lagugu rogo, ama dabayl iyo duufaan ha lagugu itixaamo, Ilaahay isagaa dunidan ka taliya. Ilaahay wuxuu ina leeyahay cirkiiyo dhulkaba anigaa le, junuudaydana cidima tirin karto. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay ciidankiisa isaga mooyaane cid kaloo garanaysaa ma jirto. Haddaba muslimiine waxaa xasuusataan baa Ilahay yidhi markii ciidanku idin dul fadhiyey ee aan dabayl ku itixaamay iyo askar aydan idinku arkayn baa la yidhi subxaana wa tacaala, ciidan aydan arkaynin markaan geliyey. Id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluub alxanaajir. Qur-aanku bal masaladaas siduu sifaynaya arag. Markay xagga sare idinkaga yimaadeen baa Ilaahay yidhi, Quraysh iyo Khatafaan iyo wixii la socday.
Ee xagga hoose ay idinkaga yimaadeen Yahuudiya qoladii xagga hoose joogtay ee baa Ilaahay leeyahay waid zaaqat ilabsaar, markay ishu waxba arki weyday baqa daraaddeed, ay gulculaysay, waxba muuqan weyday. Wa balagat alquluubu alxanaajir, markii wadnuhu dhuunta uu ka dhugdhug lahaa baa la yidhi. Qofku markuu naxo maxaa ku dhacaa? Wadnaha bug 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 yidhaahda. Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa wadnuhu inuu halkan ka dhugdhug lahaa. Wadnaha digtiisu hadday halkan soo gaadho maxaad u malayn? Baqa kuma hadhin de. Wadnaha dhugdhugta ka yeedhaysa haddii halkan laga dareemi karo. Ilaahay wuxuu leeyahay id balagat alquluub alxanaajir, markii wadnuhu uu soo gaadhay baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Xanjaradu waa tan, hunguriga markuu soo gaadhay baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Dunuuna billaahi dunuuna, oo Ilaahay aa malamale malaynayseen baa la leeyahay. Yacni in la jabay oon Ilaahay idiin hiilinayn ayay munaafiqiintu malaynayeen, dannu sayi bay wadeen. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay hunaalika ibtuliya almu'minuun, meeshaas baa Ilaahay yidhi dadka mu'miniinta waan ku itixaamay. Wazulzuluu zilzaalan shadiida, waan gilgilay baa Ilaahay yidhi gilgilan weyn. Maxaa loo gilgilayay? Waxaa la eegayay bal iimaankooda iyo intay gaadhsiisan yihiin. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mu'miniinta waxaa ka mid ah rag wixii ay Ilaahay u ballan qaadeen dhabeeyey, wax ku dhintay iyo wax geeri sugayaba waa leeyihin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Idan qisada tani waxa ay tilmaamaysaa uun qolada Yahuudeed. Ilaahay wuxuu leeyahay wakulamaa caahaduu cahda nabadahu fariiqu minhum, mar kastoo ay ballanka ka mid ah ka baxda, koox iyaga ka mid ah ballanka buriso ka baxda. Waa dabiica lagu soo yaqaano taariikhdooda. Meesha tan waxa ay tilmaamaysaa qisada tani cumuuman qofka mu'minkii inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Haddii kalsooni dhaba uu la yimaado, kor iyo hoosba haddii lagaaga yimaado, inaad rajayso Ilaahay oo aanad mala xun malaysanin, inaad garato Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan isagu inuu ka taliyo. Haddaad dhimato, alqadaa walqadar, weliba xikmad daraaddeed baad u dhimatay.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.